Waa fursad hor leh oo aad iyo aad muhiim u ah inaad baratid saliidan iyo saliidaha si loo sameeyo. Gurigaaga adoo jooga aad ku ganacsan kartid, sii iibin kartid ilaa heer jumlad xitaa dadkaa qaata. Bismillaah, soo dhawaada walaashiina Jukuseyna. Waayahan isweyseyno kala maqneed, waa mashquul, cafwan. Fadlan haddaan ugu cusub tahay, subscribe-ka noo saar. Haddaa hor noola joogtay, aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalkan muuqaal gabar kastoo Soomaaliyeed maanta wax badan ay ka faa'iidi doonto, gabar kastoo rabto nolosheeda hore inay wadan wax ka faa'iidi doonto, wax badan ay kusoo kordhin doono. Soo dhawaada. Halkan waxaa ku hayno oo horta ku sameynayna waa ujeedaan, waa saliidaha herbalka organic-ga ah oo waxyaabo chemical dhan qabin, oo wax dhan dhulkeena laga helo, laga sameeyo, oo aad iyo aad iyo aadna u fiican. Qof kastoo ka ganacsado ama qof kastoo, maxaa la dhihi jiray, iibsaday ama isticmaalana uu yaqaano natiijooyinkeeda iyo waxyaabaha ay soo kordhiso, aad iyo aad u yaqaano. Haddii aad baratid alaabahan sida loo sameeyo, wax wadooyinka loo maro, wax walba, waxaa ka faa'iidi doontaa wax badan oo noloshaada wax uga bedeli kartid. Waana fursad aa ku bilaabi karto ganacsigaaga oo ku horumarin karto noloshaada iyo naftaada dhan. Ganacsigaaga marba haddii kaa go-an tahay inaa wax nolosha isbedel kusoo kordhisid, wax sameysid, adiga isbedel la sameysid, waxaa rabtid ayaa ku bilaabi kartaa iyo waxa jeceshaa oo hobbigaaga. Qof walba hobby uu leeyahay, wuxuu jecel yahay, waxuu rajeeyaa inuu sameeyo mustaqbalkiisa oo noloshiisa uu wax ka bedelo. Marka haddii aad tahay qof qurxinta jecel ama waxyaabahaas oo, maxaa la dhihi jiray, rabo inuu sameeyo, waxaa waa kan ka caawinaa inta aniga awoodo. Hadda waxaa meeshaas ku sameynaya waa saliidihii timaha loo bixinayay. In wax oo lagaaga baahan yahay inaad saliidaas ku dartid ama u isticmaashid. Ma la rabo wax bilaa faa'iido la'aan intaa sameysid. Haddii cid kaa iibsan doonto malahan. Haddii wax oo faa'iido la'aan aad sameysid, wax lagu faa'iido oo, maxaa la dhihi jiray, customerkaaga dadka ugu soo xirmo ay ku qancaan, markay kaa qaataan ay mahadiyaan oo adigana dad kale ay kuusii keenaan ayaa fiican inaa iibisid oo ka ganacsatid. Marka shay walbo meesha idinku tusin doono waa muhiim, waana qasab inaad haysatid oo waa u baahan tahay. Waxaa iska indhitiri karto ma ahan. Haddii aad rabtid inaad bilowdid fursadan ganacsi oo rabtid adigo gurigaa joogo inaad wax walba sameysid, isbedel badan sanadkan uu si meesha uu kugu dhashay uu kugu bilaaban ee wax isbedel ah aad la imaatid. Awalan, waa marka ugu horeyse, waa in horta naftaada ay ka go-an tahay in, maxaa la dhihi jiray, aad tahay horta aad isdareensiisid, naftaada aad dareensiisid qof wax bedeli karo, qof wax soo kordhin karo inaad tahay, qof noloshiisa iyo nololaha dadkaba wax kusoo kordhin kara aad tahay. Maxaa la dhihi jiray, adi qof go-aan leh aad tahay, hadafkan aad ka dhigaysid. Marka adi sidaas tahay oo naftaada sidaas usoo dhisto, horta wax caqabad ka hor imaanaya malahan. Haddii ka hor imaadaan, wax walba waa kasii gudbi kartaa oo waxaa tahay qof naftiisa oo meel soo saartay, maasha Allah. Qeybahan kale ee hadda ujeedaan waa maskiyo, asagane maskiyo cajiiba waaye oo timaha loogu talagalay. Haddii face mask iyo waxaas waxyaabahaas aad taqaaniin, waxaa sameynay maskiya timaha u sameynay. Waxaan dhana ujeedaan hadda meesha ku diyaarsan waxaa waaye waa maaskiyada timihii loogu talagalay ee timaha loo qurxinayay. Timahaaga haddii fara badan yihiin, jileec qabin oo tima adag tahay, timaha madaxuu kuu qaboojinaa, timahaagana si, maxaa la dhihi jiray, wuxuu si dabiici kugu jilcinaya oo adoo chemical iyo wax jilcisa ah iyo wax oo naftaada wax u dhimaayo dhan adoo isticmaalaya, timahaaga si dabiici ah kugu qurxinaysaa. Waxaa laga sameeyey waa wada dhir oo dhulkeena hooyo laga helo oo, maxaa la dhihi jiray, wax chemical lagu darin, wax daawo lagu darin, maasha Allah, oo dhammaan timaha wada koriya u fiican. Saliidaas haddii aad samaysatid iyo maskigan aa isku, maxaa la dhihi jiray, iibsid oo isku samaysid, customerkaaga kuu qanci doonaan, adna waa ku qanci doontaa, dhammaan familkaaga iyo intii isticmaasho way ku farxi doonaan. Maskigan caalamka dhan wuxuu ka yahay caan uu ka yahay, waa wax la wada yaqaano oo, maxaa la dhihi jiray, cid walba samaysato. Wiilasha loo mariyo, ragga waaweynka marsadaan, caruurta iyo haweenka dhammaan ay marsadaan, isticmaalaan. Ma ahan wax, maxaa la dhihi jiray, oo dad qaar bas marsan karaan, wax hablaha waaweynka bas marsan karaan, wax oo waxaas ma ahan. Waa wax oo dadka dhan u dhexeeyo, qof walba uu isticmaali karo oo adduunkan joogo oo timihiisa la dhibaateysan. Haddii timaha ka banaan yihiin, timaha ka jajabayaan ama timaha rafaad iyo qalafsanaan ku jirto, intaba wuu caawiyaa oo qaboojiyaha madaxa ayaa u bixinay, ugu magac darnay qaboojiyaha madaxa la dhahaa, maasha Allah. Marka muhiimadda hadda waa idiin soo wada sharaxay, alaabahan waxay qabtaan iyo, maxaa la dhihi jiray, faa'iidooyinkooda waa idiin soo wada sharaxay. Haddii cid walbana way taqaanaa oo way garan kartaa waxaa waaye faa'iidada ay leeyihiin iyo muhiimadda ay leeyihiin. Marka hadda waxaa rabnaa inaan sameyno waxyaabahan sida aan ku heli lahayn, sida aan ku bilaabi lahayn, maxaa la dhihi jiray, waxa noogala baahan yahay, waxyaabahaas dhan inaan isla ogaano oo sii gudagalno. Haddaa rabtid inaad ganacsi ka bilaawdid, Maxaa la dhihi jiray, guriga dhexdiisa adoo joogtid alaabahan aad ka ganacsan. Muuqaalkan kan xigo saliidaha nooca la iskugu daro, nooca loo baahan yahay iyo dhirta nooca aan isticmaalayna ku baran doonaa. Muuqaalkan share gareeya, like saara, asxaabtiina gaarsiiya. Si ballanteen waa inaan wax kala faa'iidno oo wax isku dhiiri.